Beesha Gadabuursi, salaadiintoodii, waxgaradkoogii, dhibta ka socota buuggaa Ciisuhu la wareegayo ee laga keenay City, waxa weeya kitaab munazala maaha. Wixii ha u khuseeyaa dee waa Ciisaa leh, Soomaali kama dhexeeyo. Wax annaga naga khuseeyaa ma jiro. Kitaab halkiisii loo diidayna Allah sayax baday. Ciise inta beeloodu yahay beel yar baa ka degta meesha lagu sheegayo oo Maasan laydhaa. Waa ragga lafahoogii iyo meydashoodii iyo carruurtoodii ee maanta diri dhammaan aan dhex fadhii karin. Ragga noo soo mugta maanta buugga madaxa ku sita ee halkay u dhasheen ee Ciise Madoobe ku hayeen qaxootiga ka soo ah ee meydkoogii iyo lafahoogii Soomaali cid walba wiilkeygii ku dhintay, ee ragga iyagii meydkoogii iyo maatidoodii ku soo dul dhintay, ee candhoofiye caddayta iyo halkay diri dhaba tahay iyo halkay dawalna yahay meydka iyagii daadsan yahay. Waa kuwa raqdoodii iyo ubadkoogii cadaalsan yihiin halkaa. Hadday dowlad leeyihiin halkaasay ku caawin lahayd. Hadday cudud leeyihiin halkuu Ciise Madoobe ku ahaabuu wax ku noqon lahaa. Halkuu awowgii ku dhasho, aabihii ku dhashay, diri dhab way ka sarraysay. Inaga Ugaas Mustafa la leeyahay. Waxa weeye waxana waa xeer iyo waa buug la leeyahay. Ciyaarta maxaa habeenkii loo ciyaaray bal haddaan wax ku jirin. Maxaa keenay in iyagoo dhulkoogii ka fara baxay oo caaqiladoodii iyo culimadoodii iyo ubadkoogii iyo awlaaddoodii iyo waddankoogii baaba' yahay oo Soomaaliba ay wada saamaysay bari ilaa kii ku dhashay maxaanku idhahdaa Kenya iyo kii Raaskambooni ku dhashay, kii Jabuuti ku dhashay oo aan Ciise ku jirin, Soomaalina walba u gurmadeen halkaa weerarka ka galay. Maanta hadduu Ciise wax yahay uu dagaal wax ku noqonayo ardaagiisay taallaa. Waa islaantii xaabada qaadan kari weyda biirsanaysa. Islaantii xaabada qaadan kari weyda hadday riyo daba leeyihiin may cawradooda ku qariyaan. Hadduu tirtirfanayo uu ugaas yahay oo uu dawlad leeyahay oo waxa uu aaminsan yahay, maatidiisu ku difaaci lahaa, waddankiisu ku difaaci lahaa, ubadkiisa iyo maxamasdiisu ayuu ku difaaci lahaa. Waxa weeye waa dhama, waa caqli yari dadka cuqalada iyo dadka moogta maxaan ku dhahdaa salaadiinta, dadka dowladda ulul amriga. Ilaahay ummadda mas'uuliyad buu ka saaray. Saylac waxay ku taallaa meel Somaliland la yidhaha, Siti kuma taallo, kililka Soomaalida Itoobiyana kuma taallo, Sitina kuma taallo oo gobolka Soomaalida ah. Saylac baa la yidhaha. Halkaa waxaan moogta maxaan uga sheegaynaa, waddanku dowlad buu leeyahay, ulul amri baa jira, madax guud baa jira, nabad sugid iyo ciidamo intaasoo dhan dhibaatadoodii ummadda ku hurudaa jira. Alfitnatu naa'imatun cala Allahu liman ayqadaha buu Nabi alayhi salatu wasalam. Waa fitno, waa sita laga baabula, waa fitno, waa wax ummadda saamayn doona, waa col iyo abaarin dib looga daba tegi karo, baleeda waa laga hortegi karaa, lagama daba tegi karo. Waxaan dowladda iyada leenahay si degdega waxa ka socda meesha way og tahay. Jabuuti way soo laagtay, ayshacay ku soo celisay, ha ka fiirsato. Wax meel ka tegayo ka fogaanaya maaha. Wax mas'uuliyadda iyo ulil amriga Ilaahay ka dhigay iyagu Ilaahay kala xisaabtami doonaa, annagu Ilaahay nagala xisaabtami doona odayadii waddanka ah. Waxaan leenahay Gadabuursiya Ciise maanta isma baranayaan. Shalay dagaalamayeen, shalay bay dagaalamayeen oo 2 sano soo daba marin. Dad maanta iskugu horeysa maaha. Ciise intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelaa layidhi. Haddaan taa ku dambaalin ha u danaynin Gadabuursi. Welcome baan ku leenahay, welcome baan ku leenahay, soo dhowow baan ku leenahay. Daba qaaweynida halkaa degaysa weydiiye buuri, taasi waaba intaa. Gadabuursina waxaan leeyahay waa dee waxa weeyaan waxba aanu idin fari maayo, reerkaana idigama warwarayo. Inta Etoobiya joogtay soo gaadhina meli, inta Boorama joogtay soo gaadhina meli, Selel oo qaybta u horsay Awdal u xigtaa Aashacaduuna soo gaadhin dagaalka Ciise. Taana sidaasaan intaasaan ka leeyahay. Waxa iminka la baranayana maaha dadku.
Dad iminka soo degayna maaha, waxay wataana waxyi maaha.